Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in xaalad nabadeed lagu xaliyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, halkaasi oo ay beelo ku dirireen. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo dagaalada ka soconaya qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolada Nugaal iyo Sool ay galaafteen nolosha dad ku dhow 20 qof, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in la joojiyo colaadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug oo ku baaqaya in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanadaasi.
Annaga oo odayaal badan iyo waxgarad badan ah, waxaanu jecelnahay halkan inaanu ka diro fariin baaq nabadgelyo ah. Dagaalka ka socda Magacli iyo Qoriley iyo Hawdkaas oo dagaal aada u dhadhan xun ayaan rabnaa inaan baaq nabadgelyo u diro ummadda ehelka oo walaalka ah oo fidnada shaydaanku ka dhex shaqaynayo. Waxaan u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, dagaalka in la joojiyo. Ummaddana waxaanu ehelkaa ku boorinaynaa cid kasta oo daminta dagaalkaas iyo xalkeeda ka qayb qaadan karta in la galo abaabul dagaalka lagu joojinayo. Labada cidood oo hawshaasu soo noqnoqotay ka dhaxaysana waxaanu u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo, abaabulka ciidan in la iska iloobo, dhinaca wanaagsan in loo shaqeeyo, dagaalkaa in la joojiyo.
Walaalayaalow, dad wixii dhacayna aanu Ilaahay uga toobad keenno, waxa noolna aanu kala waxa la yiraahdo aynu badbaadinno. Ilaahay baa badbaadahaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Rabbi dhibaatada naga dulqaado iyo iscollaytanka iyo dhibaatada. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad raasa. Caqli xumo waxaan ahayn oo dadkaas dhibaatadaas u geysan kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, annakana na maqla, waanu xanuunsanaynaa, waa ka xanuunsanaynaa dhibaatada dhexdiina ka dhacaysa, waanan idiin imaanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaannu idin dhex galno oo caqligu shaqeeyo baanu idinka codsanaynaa inaad naga ogolaataan.
Baaqyo badan baa naga soo gaaraya oo dad baa nooga soo socda. Marka inta aan isa soo gaarayna waxaan leenahay walaalayaal, na suga, dagaal dambana yuusan dhicin. Waana u tacsiyeynaynaa muxuu ahaa intii dhimatay, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay haw booqadhayo. Waxaad ogsoontihiin maalintii ummadda loo badbadhaafayo Carafo la taagnaababa muxuu hadda gacantan dambe ay dhacday. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay marka walaalayaal, caqligu inuu shaqeeyo weeye.
Colaadahan u dhexeeya beelaha degaa qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal ayaa waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday waqtiyadii u dambeeyey. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.